Waa 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021. Qodobada aan idinkuga heyno wararkeena dunidana waxaa qayb ka ah warshad sameysa oksijiinka oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Doorashooyinka Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Duqa Gaalkacyo oo ololaha dib u soo celinta iyo sidoo kale geedabeeris ka daafuray magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan kuwii ciyaaraha iyo kuwii dibadda ayaad ku dhagaysan doontaan ee kuna daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana doorashooyinka Somaliland oo lasoo gabagabeeyey. Muddo 2 maalin ayay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maalinta koowaad oo hadal jeedinta ahayd, maalinta labaad iyadana waxaa la doortay ilaa iyo lix kursi, halka maalinta saddexaad ee ugu dambeysay ee maanta eedna ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey lixdii kursi ama shantii kursi ee dhineedna ee halkaasi lagu doortay. Waxaa ka mid noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Ismaaciil Samatar, iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan laba habeen oo aqalka sare Somaliland ku matali doona. Marka uu soo gabagabay ama ay soo gabagabay doorashadaas, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland oo sheegay inay si muhiima ugu soo dhammaatay doorashadan, islamarkaana ay gudageli doonaan xubnihii la doortay kana shaqeeyaan waxyaabihii loo doortay.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland toddobaadkan waxaa guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qayb galay inta badan golaha wasiirada. Waxaana sidoo kale shirka qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay iyo waxyaabihii looga hadlayna markaasi faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha ee madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland, Jaamac Dabaraani.
Guud ahaana shirku waxa uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxyaabaha muhiimka ah iyana lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah sida ay u socoto guusha taariikhiga ee laga gaalay marxaladda cusub ee Puntland gashay, nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland, oo ka mid a ballanqaadyadii madaxweyne Deni xilligii ololaha uu ku jiray, haatanna meel wanaagsan maraya. Sanadkii ugu horreysa la bilaabay, wax walba lasoo sameeyey, maantana lagu jiro bishii ololaha ururada siyaasadda ay sameynayeen oo meel wanaagsan maraysa, taasoo reer Puntland aad ay usoo dhaweeyeen. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo dadka reer Puntland ay si toosa u dooranayaan madaxdooda. Waxaa laga soo bilaabayaa saddex degmo oo hordhac ah, Ufayn, Qardho iyo weliba Eyl, kuwaasi oo 25-ka Oktoobar ee soo socota insha Allah ka dhacayso doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ay ku dooranayaan dadka deegaamadaasi xildhibaanada ku matelaya golayaasha deegaanka. Waxaana ay muujinaysaa inay si wanaagsan Puntland ay ugu baraarugsan yihiin kadib markii toddobaadkan la bilaabay ololaha iyo soo baxa oo si wanaagsan dadku ay u dareemeen.
Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, saaxiibayaal, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay xariga ka jartay warshad sameysa oksijiinka, kaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ee ay markaasi dhibto neefta. Dhinaca kale waxa ay Fawziyo sheegtay in warshadan wax badan ay ka tari doonto wejiga saddexaad ee COVID-19 oo dalka kusoo laba kaxaliyay. Dhinaca kalena waxay tilmaantay in cusbitaalada ku yaala maamul goboleedyada dalka qaarkood iyagana sidaasi oo kale warshado loo sameyn doono oo oksijiinta usoo saara, sida shacabka uu soo ridinayo caabuqa COVID-19 looga gaashaanto in dhibaatooyin kala duwan uu geysto.
Cabdullaahi Cismaan iyo Axmed Sacuudiyaa nagala jooga. Mudane Axmed Jimcaale, salaan qaas ha la iga gaarsiiyo. Horta waajib weynay ka soo baxda. Qofka markaad dhib ku jirtid kuu gurmado weligaa ma hilmaamaysid. Cabdullaahi habeen imaalinuu nala taagnaa, balse asaa iiga walwal badnaa oo dhaa specification intee waa keen. Dowladda Turkiga iyo safiirkana runtii aaday noogu gargaarin. Kuwii dowladda ay dirtay oo isla mar la diray weli ma imaanin, waa xayirihii, waa soo noqona. Dadkii muxsiniinta oo Badbaadi Naf Sheekh Bashiir uu hogaaminaya, iyaga naftirkooda howlay ku jira. Waxaan ummadaha isu gurmato.
Yaan laysu gurmanin keliya markii la cabsado oo maaragtay COVID hadduu qof ku dhaco diyaarad.
Gaalkacyo markan haddii aynu eegnana, waxaa laga daahfuray ololaha dib u soo celinta bilicda Gaalkacyo iyo sidoo kale beerista geedaha, iyadoona gudoomiyaha ama duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan uu sheegay inay muhiim tahay in gebi ahaanba shacabka ay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xilli halkaasi uu sheegay inay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar uu warbaahinta la hadlay ayuu baaq u diray shacabka halkaasi ku dhaqan.
Waxaan ugu baaqayaa saaxiibada runtii hormuudka ka ah hawshan. Gaalkacyo intaa ka badan bay rabtaa. Aad baan kaga mahad celina inta nala qabateen. Runtii dhirbeeris iyo nadaafad hawl iskugu jidha saakana halkan ka wada dahfurno, labaduba ay bilicdii magaalada wax weyn u yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celina hay'adda CBD. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada reer Gaalkacyood waa xilli roobaad.
Kismaayo markan haddii aynu eegnana, waxaa shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa qaar. Waxaa inta badan shirkan ka qayb galay golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi, iyadoona warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedkaasi. Waxaana diiradda lagu saray inta uu socday xaaladihii ugu dambeeyey doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maamulkaasi ku wajahaan. Isla sidaasi oo kalena waxaa golaha wasiirada isla sidaasi oo kale isla meel dhigeen sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo biyo la-aanta qaar ee meelaha qaar ka jirta. Waxaana sidaasi oo kale iyagana shirka inta uu socday ee ka qayb galay xubno saraakiil ah oo warbixino looga dhageystay, gaar ahaana dhinaca amniga, iyagoo warbixino ka siiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararkii caalamka haddii aan markaan eegnana, saaxiibayaal, waxaa weli aan degeneyn oo xaalad cago badan ka taagneyn ay ka jirtaa wadanka Afghanistan oo ay Daalibaanku kula wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha wadankaasi. Isla sidaasi oo kalena waxaa howlgallo wada oo weliba aan kala joogsi lahayn ciidamadii Daalibaanka halkaasi qabsaday, iyadoona dowlad kumeel gaar ah oo weliba ay qeyb ka yihiin xubno saraakiil sare halkaasi la sheegay in lagu soo dhisay oo weliba aysan ka mid noqonaynin haweenka halkaasi ku dhaqan. Ciyaaraha markan haddii aynu eegnana, caawa waxaa furmi doona Europa League oo ay ciyaari doonaan ilaa iyo dhowr kooxood. Qaarkood ayaaba ciyaareen natiijooyin rasmi ah ilaa hadda lama shaacinin, halka UEFA Champions League la ciyaareen kooxo qaarkood oo ay ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Barca ee lagu ceebeystay 3-0, waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Unitedna xalay xilli dambe ayaa Cristiano Ronaldo uu gool u dhaliyay oo iyadana 1-2 ay ku badisay, halka kooxihii kale ee ciyaaraya, gaar ahaana Chelsea iyo Juventusna Juventus xalay ay kusoo adkaatay 1-0. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyay wararkii dunidana guguuxa soo saar halkan idin kala socodsiinaya kaamirada iyo farsamada Yuusuf Abubakar Ibraahim. Nabadgelyo.